Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, macalimiin iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo lagu furayay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj International ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka ee degmada Yaaqshiid. Iskuulkan oo dib u habeyn iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Macalin Yuusuf, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka.
Sida halkudhigeena ku cad, halkudhigeena wuxuu yahay hoyga barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Halkan waxaa loogu talagalay ubadka Soomaaliyeed in lagu barbaariyo, lagu abaabiyo waxbarasho tayo leh oo hab casriya oo dunida maanta aan joogna la jaan qaadaysane inaan halkan ku siino. Waxaad kugu soo dhaweeyeynaa marka gacmo furan, qalbi saafi ah. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin maadaama aana sharafteen.
Gudoomiyaha jaamacadda Capital Axmed Carabow Gacal ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada, waxaana uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka faa'iidaystaan badweynta cilmiga ee dugsiga Alfaraj.
Marka meeshaan horta dhibka laga soo maray haddaa ogaa laheedeen iyo aqoonta dadkii maalintaas iskuullada ka baxay, waa brofesoro, waa dhakhaatiir, waa laga aflaxay runtii, aadaa looga aflaxay. Qaar ka mid a iyagoo dhakhaatiir oo Yeman iyo kasoo baxay iskoolka waxay ugu yimideen isbitaalka Carafaad inay Qaahiro wax kusoo bartaan. Xasan Axmed Cadow oo dhakhtarka wadnaha dad Soomaaliya kamid iyo iskoolkaanay ka baxeen, iskoolkaanay ka baxeen. Dadka xertahayo iskoolkaa aasna ka baxay kamid ahay. Marka maalintaasi Maxamed iyo Abuukar Dheeray ahaayeen dadka Allahu naxariista iyo odayaasha kaloo la jira, dadkii deegaanka u kaco iyagoo iskool sameeyahayo guriga u kiraysay, guriga dhex jooga loogu yimid, hay-addu facility u siyaadisee aqoonta dadkii maalintaa kor u qaaday u kamid yahay. Marka ilaa beriga inuu wado, inuu sii baahiyo, inuu sii faafiyo, inuu meelo cusub loo sii sameeyo. Aniga hadda Alfarajaa kala jabta ma dhahayo, laakiin waa Alfaraj oo lasii siyaadiye waay, waa la ballaariyey. Marka ballaarintaasna waa ku faraxsanahay. Wax aada u tiro badan oo deegaanka waxbarashada sida dynamic u fiday, iskooladu u fiday, waxay ahaayeen wax lagu dhiiraday in dhalinyarada laga reebo qoraga, laga reebo oo ay waxbartaan oo caymo la helay. Marka hadda welina waa loo baahan yahay waxbarashada, waa loo baahan yahay. Maka Almukarama daladaas iskooladay lahayd dhammaantood iskuullada halkan ku yaalla wayna garab istaageen, waxay nala qaateen ideolojiyadda ah canjeeradaada soo cun ee jaamacadda ka baro deegaankaaga. Halkudhigaas anaa bixiy. Halkudhigaas ardadu waxay aadi jireen lambar 4. Dadku waxay u haysteen in inta lagu barto inay tahay weakness, inay tahay oo guryaha waaweyn lambar 4 haddaada wax kusoo baran inay la macno tahay inaadan waxba soo baran.
Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha mu'asasada Banaadir Son Axmed Dhaayow ayaa sheegay muhiimadda Alfaraj uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay tahay inay uga faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka deegaanka.
Ustaad Maxamed Axmed runtii wuxuu astaan u yahay bahda waxbarashada. Burburka ka hor iyo kadibba wuxuu kasoo shaqaynayey. Shaqadiisana waxay tahayba uu kuliyadda waxbarashada u galay inuu noqdo macallin barbaariye ah ee ka qayb qaato horumarinta waxbarashada dalka dibaddiisuu kasoo shaqeeyo, macalinimadiisa iyo xirfadiisa baranimo kusoo shaqeeyey. Burburka ka horna wuu ku shaqeeyey, markuu dhacayna wuxuu ka mid ahaa buddigayaashii tacliinta ee deegaankan qurxiyey ee u horseeday maaragtay horumarka iyo maxaanku dhahaa kobcinta garaadka ardayda Soomaaliyeed oo deegaankan ku nool. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Haddana maanta iskuul kale oo caalami ah oon rajaynayna insha Allahu tacaala in iskuullada standardka ahoo heer caalami ah inuu la tartamo agabkiisa iyo aqoontiisa.
Sheekh Maxamed oo hogaaminaya madrasadan qaaliga ah ee Alfaraj International runtii waa rugcaddaa waxbarasho ka soo shaqeeyey burburkii ka hor tacliimta iyo kabacdiba. Runtii waxyaabaha aan lagu iloobi karin waxaa ka mid a burburkii intii la shaqaynayey sida uu soo dhabar adeygay, siduu iskuullada uga dhex muuqday, siduu ubadka u barbaarinayey. Runtii waa wax aan la iloobi karin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan weel ninkii sida la yaqaano lama fiiriyoba soo u yaallaba lama yidhaahdo. Marka Sheekh Maxamed mar hadduu hogaaminayo madrasadan, runtii waxaan ognahay inay tahay madraso guulaysatay. Tijaabo badan ayuu soo marayo, dal iyo dibad ayuu ka soo shaqeeyey. Sheekh Maxamed Yaman uu ka soo shaqeeyey, dad fara badan Oo ajaanib ah ayuu wax soo baray, caalamka ayay madax ka yihiin. Sidoo kale dalka kuwii uu ku soo baray ayaa ah wasiiro, xildhibaano, hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba dhammaan hogaamiya.
Xaaji Cabdulle Jibriil oo ku hadlayay magaca waalidiinta iyo odayaasha ayaa soo dhoweeyey iskuulka.
Alfaraj waa soo dhoweyhaynaa, waana ku faraxsannahay inaan galabta goobjoog u ahaano in iskoolkaas caalamiga ah la furo, oon galabta aanu ahaano goobjoog u ahaano. Laga dhergi maayo, moogtaa tacliinta waxaa la yidhi lagama dhergo, waxyaalaha laga dherga ka mid maaha ayadu. Waa loo baahan yahay, weligeed waa loo baahan yahay. Qof dhameeyo anugu waa dhameeye yidhahna lama arag, isagoo jecel u dhimaha.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha iyo aasaasaha guud ee Alfaraj, Sheekh Maxamed Axmed Cali, waxaana uu sheegay in iskuulku uu furan yahay loona baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan.
Suurowda maanta inaan idhaahdo kanaa saana iyo kanaa saana iyo waa kala saanaan kala nahay, waa horay baan rabnaa inaan u soconno. Magaca Alfarajna wuxuu doonayaa inuu ballaarto, intaana kasii bato ayuu doonayaa. Hadafka loo socdane waa meeshaas. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Goor dambe ayaa la joogaa. Waxaan wax badan ka cudur daaranaynaa xilliga aan idin wacnay, xilli shaqo ah, haddana aan waktigii wakti aan munaasib ahayn idinku gaarsiinay.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.